Dhalinyaro ismaqlaynaa. Dalkaan horta dhalinyara waxaan dhalinyarada iyo deegaanka isku kalsoonayn dhici mahayaan.
Dadka noo israaca danteena, dumigo la doorashaa danteena.
Dastuurka la dhowraa danteena, durusta la qaataa danteena.
Iskuuloo.
Shacab.
Jamaahiirtii halganka bilowday ayaa ugu dambeyn isa soo aruursadeen, waxaana xilligan ay go'doomiyeen madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, gurigii garaadadu ay ku shirayeen, hoteelka Xamdi iyo sidoo kale dhammaan goobaha muhiimka ah ee ay ku shaqeynayaan nidaamka Firdhiye ee SSC. Waxaana qorshaha jamaahiirtu uu yahay inay sortaa ku sameeyaan, sidoo kalena markaasi ay la wareegaan guud ahaanba taladii ay ku wareejiyeen isimada dhaqanka 6dii Febraayo sanadkii 2023, xilligaas oo duulaan dhiig fara badan oo ku daatay ay kala hortageen nidaamkii dhiigyacabka ahaa ee argagixisada ahaa ee Somaliland. Jamaahiirta oo sidoodii talis u leh, sidoo kalena isugu jira rag iyo dumar, kuwii ku dhaawacmay halganka iyo sidoo kale kuwo kaleba, ayaa xilligan go'doominaya Firdhiye iyo sidoo kale garaadadii kusoo shiray Garowe ama sidoo kale markaasi afduubtay doorashadii qof iyo cod ee Puntland, kuwaas oo go'aansaday in 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka qaataan Puntland, iyadoo damacaasina ay jamaahiirtu ka biyo diidan yihiin, iyaga oo wata qoryo AK-47, hubka small armiska. Waxaana jamaahiirtu xilligan ay go'doomiyeen goob walba. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda rasmiga ah ee xilligan taagan iyo jamaahiirta oo dab ka qaatay, sidoo kalena wacad ku maray in ay taageersan yihiin mowqifkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in aan la xuli doonin, sidoo kalena uusan xulin weligiis, mar dambana maamulka SSC uusan maamul daba fariisan doonin, in iyaga lagu soo daba fariisto ama iyaga lagu soo biiro ma ahane. Haddaba waa kuwaana jamaahiirtii oo markaasi kaashanaya taliska qeybta booliiska magaalada Laascaanood oo xilligan go'doomiyey, sidoo kalena wacad ku maray inay gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay koofiyadaha ka siibi doonaan dhammaan isimada Firdhiye iyo cid walba oo ay talada ku wareejiyeen 6dii Febraayo, xilligaas oo ay Somaliland kala hortageen dhalinyaro yar da'yar markaasi dhagax, iyaga oo markaasina dab ka kiciyey. Si degan u daawada warbixinta saaxiibayaal, halkani waa Darwiish TV, anigana waa Kabtan Caduun. Waa kuwaana jamaahiirta oo dhaarsan, sidoo kalena wacad ku maray in wixii ay u dhinteen u dhaawacmeen maanta ayan doonayn in la hoosgeeyo maamulka Puntland, iyadoo oo markaasi isimadii Garowe tegay, sidoo kalena waxaasi soo ansixiyey ay lacaga ka qaateen Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, sidoo oo kalena markaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga dhegeysta. Aan dhegeysano. Dhalinyaro ismaqlaynaa. Dalkaan horta dhalinyara waxaan dhalinyarada iyo deegaanka isku kalsoonayn dhici mahayaan.
Shacabka daceli, shacabka reeb.
Daawadayaal, ilaa hadda wax waraa kama aysan soo bixin garaadada iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye, balse waxaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan ay soo baxaan natiijo si weyn ay uga dhuursugayaan dadka reer SSC, waxayna u muuqataa 85% in si weyn looga markaasi gaabsanayo xildhibaanada la doonayo Puntland, maadaama arrintani ay tahay arrin si weyn qirinqiir u ah.
Haddaba halkee ayuu ka soo bilowday khilaafka xasaasiga ee u dhexeeya isimada dhaqanka SSC iyo sidoo kale jamaahiirta ciidamada SSC ee dhagaxa ka bilaabay magaalada Laascaanood, kuwaasoo cagta mariyey taangiyadii iyo sidoo kale guutooyinkii tirada badnaa ee ciidanka Somaliland? Isimada dhaqanka deegaanada SSC waxa ay ku dhaceen shirqool ay u dhigeen kooxda Aaranjaan ee maafiyada ah ee hor istaagtay doorashadii qof iyo cod ee Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi, iyaga oo markaasina adeegsanaya xildhibaan Timcadde iyo sidoo kale markaasi Axmed Karaash iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dhammaantoodna waxa ay lacaga ka soo qaateen markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhuna wuxuu ahaa in meesha laga saaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi oo dhan ka duulaya ayaa markaasi waxa uu u qeybiyey xildhibaanadii 17-ka ahaa iyo madaxweyne Axmed Karaash markaasi lacaga aada u fara badan, iyadoo markaasina lacagihii loo dhiibay isimada dhaqanka, taas oo keentay in isimaduna ay shirqoolkaasi dhex galaan, iyaga oo galay bad aan ahayn baddii loo dirsaday oo ahayd in keliya ay kala qaadaan ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Garowe. Balse waxa ay soo saareen majaxaabin iyo sidoo kale afgembi lagu sameeyey xukuumaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hargelintii doorashooyinka qof iyo codka, iyada oo laba qalad oo waaweyn ay galeen. Mid wuxuu ahaa in la afduubtay madaxweyne Deni oo afgembi lagu sameeyey, tan labaadna waxay ahayd in dareenkii dadweynaha la afduubtay doorasho qof iyo cod, sidoo kalena ay garab siiyeen kooxihii shuftada ahaa ee Aaranjaan. Dhammaan howlahaasi oo isbiirsaday waxa ay keeneen isimadii ay soo saaraan baaqyo iyo qorshayaal ay ku sheegayaan in 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante la soo celiyo, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen laga sii mid ahaada Puntland, taas oo dhabarjab ku ah masiirka Puntland. Iyadoo oo maalintii hadalkaasi soo baxayna uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku tilmaamay wax uu aada uga naxay laga naxo, taasoo ku qasabtay in garaadka uu kasoo duulo markaasi deg degna uu ku yimaado magaalada Garowe, isagoo kulamo la qaatay madaxweyne Deni, wacadna ku maray inay ka takhalusi doonaan dhammaan xildhibaanada 17-ka ah iyo in masiirka SSC la hoosgeeyo Puntland. Jamaahiirta ayuu Garaad Jaamacna u sheegay inuusan xuli doonin, weligiisna uusan xulin 17 xildhibaan, taas oo keentay in jamaahiirtuna ay garaadka ku dabafilaan, iyaga oo dalbanaya in masiirkii 6dii Febraayo ay ku wareejiyeen isimada dhaqanka iyo Firdhiye iyo tiimkoodii ay soo celiyaan, iyadoo madaxweyne Firdhiyana la khiyaameeyey, sidoo kalena garaadadii ama isimadii Garowe lacagta kasoo qaatay ay qorsheynayaan in markaasi uu hoos uga saxiixo, taas oo jamaahiirtuna ay ka biyadiidsan yihiin. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu horey u yidhi SSC ugama baqayo Majeerteen, sidoo kalena Isaaq ugama baqayo, balse Ilaahu ka badbaadi Dhulbahante, taas ugu dambeyn maantay soo ifbaxday, iyadoo marar fara badana la oran jiray Majeerteen ayaa SSC diidan ama Khaatumo inay madaxweyne iyo maamul samaystaan, Isaaq ayaa diidan, balse ugu dambeyn waa ay soo baxday cidda diidan. Sidoo kalena markaasi waxaa caddaatay in Dhulbahante laga badbaadinayo SSC.